Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa. Marxaladda convulsionka waa marxaladda ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan in lagu bilaabo galmada. Marxaladda convulsionka waxa ay tahay xilliga markaas ay ka bilaabmayso ayaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadan doonaa. Haweenku sida caadiga ragga way ka dareen fogyihiin, ama marka laga hadlayo dhinaca dumarka, dumarka dareenka kicintoodu aad bay u dheeraataa, waanay sii kala duwan yihiin oo qaar baa u baahan in wakhti dheer dareenkooda la kiciyo. Qaar buu sakano iyo daqiiqado kooban ku kacaa dareenka haweenku, qaar buu midhadha ku kacaa, qaar bay saacada gaadhaan. Haddaba waxaa jirta saddex qaab dhabaalayntu ku bilaabanto ama galmadu ku bilaabanto oo raggu weerarka ay ka qaadaan. Qaybta koowaad waa preparationka oo ragga dumarku ay ugu galmoodaan xilliyada qaar. Keliya haweenaydu inay diyaarsan tahay oo ay galmo u soo diyaargarowday marka uu arko inuu wejiga noocaasa ama faceka noocaasa ku weeraro, ama keliya iyadoo aanu jidhkeeda taaban oo uu ka arkay inay galmada u diyaarsan tahay, inuu diyaargarowga ugu galmoodo ay u soo diyaargarowday galmada. Marxaladda labaad waa mood change-ga, ninkoo waxoogaa xaaska taataabta ama dareenkeeda kiciya oo moodkeeda beddela, kadibna markuu arkay in shucuurteedu isbeddeshay uu qaabkaa ugu galmoodo. Qaabka saddexaad waxaa la yahaa convulsion, waa qaabka gariirka ee haweeneyda jidhkeedu uu gariiro ama ay ruxanto. Qaabkaasina waa qaabka ama waa phaseka ugu fiican ee dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan ee galmada lagu bilaabo. Haweenaydu stageka noocana ama dumarku xilliga ay ku kala gaadhaan way kala dheertay. Qaar baa xilli aada u kooban marxaladda gariirka ama kurbashada ee convulsionka ku gaadha, sida hadal, eegis, taabasho iyo waxoogaa ninku markaas uu baashaaliyo xaaska. Qaar kale ayaa waxay u baahan yihiin ilaa midhidho dhaadheer oo ilaa 30 minida inuu si wanaagsan jidhkeeda ugu daadego oo ninku shumiyo oo salaaxo xaaskiisa. Qaarna saacada ayay u baahan yihiinba in marxaladdan lagu gaadhsiiyo. Markaa marxaladda convulsionka ninku markuu xaaska ugu galmoodo, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan inay tahay haweenay dareenkeedii bislaaday oo muujinaya jidhkeedii inuu ruxmayo ama dareenjabkii uun u baahan. Faa'iidada ragga ay u leedahay waxaa ka mida galmada weyni inaanay wakhti dheer ku socon, ama xataa ninku haddii biyobax degdega uu leeyahay inay farkudaaruun u baahantahay xubinka xubinka in afka loo saaro oo keliya ay u baahan tahay haweenaydu. Marka dhakhaatiirta qoysku arrintan ay ka faalloonayaan, waa stageka ugu fiican ee ninku xaaskiisa uu kula galmoon kara bay yidhaahdaan, maadaama oo dareenkeedii baashaalkii uu wakhti dheer geliyey, dareenkeediina uu soo wada kacay, kadibna ay u baahan tahay uun wax yaroo baraqjabina. Faa'iidooyinka ay ka helaan waxaa ka mid a raggu in hawshu aanay ku badan, haddii biyobax degdega uu qabay xaaladdan inay asturto oo haweenaydu ay fahmi weydo, si wanaagsanna inuu ugu guulaysto gogashii iyo sariirtii iyo galmadii oo haweenaydu si wanaagsan markaas ay u baahi baxdo. Intaasi waa faa'iidada raggu iyagu ay ka helaan. Isku soo wada ururiyo, muuqaalku waxa uu ka hadlayaa waxa aad iyo aad muhiim u ah inaad wakhti aad u badan aad siiso xaaskaaga, oo waqti waxa aynu u naqaano maraaxilka la yidhaahdo baashaalka in wakhti badan la bixiyo. Ninkana faa'iido ayay u tahay oo hawl badan oo aad ku qaban lahayd galmada weynee culus ayaa kaa soo koobmaysa. Sidoo kale haweenaydana faa'iido weyn bay u tahay, isu soo dhowaanshaha ayaa isaga laftiisu aad u bata, jacaylka ayaa aad u bata, rabitaanka ayaa aad u bata, dareenka kacsiga ayaa labada qofba aad u bataa. Intaasaan ku soo ururinayaa, farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.